Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan idin soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa afar guri insha Allahu tacaala oo ku yaalla Hargeysa, gaaraan xaafadda Jigeer, kaalinta Qabar dabadeeda insha Allahu tacaala. Waa guryo aad u qurux badan. Gurigani waa afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qol yaroo dibadda ah. Cabirkiisuna kan aynu iminka gelayno wey insha Allahu tacala. Kuwa kalena midun baynu ka gelayna insha Allahu tacaala. Waa afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qol yaroo dibadda ah. Deyrka hal gaadhi ayaa gelaya insha Allahu tacaala. Allah mustacaan. Kuwa kalena waynu wareegi doonaa insha Allahu tacaala, nala socda. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waa kan guryahan insha Allahu tacaala. Waa guryo aada u qurux badan, deyrkooda hal gaadhi ayaa gelaya. Marka guryahan kan gudihiisaynu gelaynaa, halkanba kan aynagaga filan. Gurigan waxaa laga bilaabay 65 baayacaadi ka furan tahay. Kuwa kale aynu tegi doonaan aynu geli doona iyagana waxaa laga bilaabay 60 xanja 75. Saasay kala yihiin guryahan. Kan waa afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qol dibadda ah. Cabirka yar kala weyn, marka cabirka ayay guryahan yar kala weyihiin. 12 kani waxaa weeye 10 iyo 18, kuwa kalena 9 mitir iyo 24 mitir weeye. Aynu gelayna hal midba halkan kan aynagaga filan guryaha, halkan guri baa inagaga filan, kuwa kalena hal mid baa inagaga filan insha Allahu tacaala. Waayahay, gudahaynu gelaynaa insha Allahu tacala. Dhigtani waa shub, waa sidan gurigu. Waayahay, deyrku waa caynkan, maasha Allah, deyr fiican, hal gaari si fiican u gelaya weeye. Gurigan haafaloodhkii waxaa ka dhiman 2 mitir, sidaad arkaysaanba. Waa guri waasac, qolaalkiisa iyo maxaan ku dhaha madbakhiisa iyo wixiisu dhaa arki doontaan. Daaradda iyo fadhiga si gaara ayaa loo qalabeeyey. Haddaba meesha sharafta le ugu xidhan, kani waa suuligii dibadda ee dadweynaha, maasha Allah. Marmar cad oo qurux badan ayaa guriga yaalla. Waaya, kanina waa waxaan ku dhaha qol yaroo dibadda ah, ma weyna qolkani. Waayahay, halkan waa barande, barande weeye, maasha Allah. Waa guri caaqibo leh, caaqibo. Waayahay, kanna waa madbakhi oo dibadda ah, madbakhi aada u fiican weeye. Waa leega hadda, maasha Allah, aad buu qurux badan yahay, madbakh aad u fiican oo qurux badan weeye, maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, gurigan 65 ayaa laga bilaabay. Kuwa kalena guriga xaalxaalka ugu dambeeya ayuu marayaa. Laydhashii iyo wixii baa imika lagu rakibayaa. Daaradda saasay u qalabaysan tahay, si gaar ayaa loo qalabeeyey. Waa kaa daaraddaa weyn buu leeyahay gurigu. Kanina waa qol, maasha Allah. Albaabadu waa Turki. Waa guri qofka dhex yimaada uuna marnaba ka dhex baxay, maasha Allah. Waayahay, sidanaynu u soconaynaa. Kani waa fadhigii, waa fadhigii oo aada u weyn, fadhi aada u weyn wey, maasha Allah, fadhi aada u weyn weeye. Waa ka gypsum board ayuu leeyahay insha Allahu tacaala. Guriga laydhadhkii wixii baa dhex yaalla, wixii lagu rakibayey. Kanna waa qol, kanina waa qol. Suuligii public ahaa ee dadweynaha oo aada u qurux badan, maasha Allah. Kanina waa qol, maasha Allah. Marmarka waa caddaanka aadka u quruxda badan. Kanina waa hurdadii. Waayo, hurdada aada ma weyna. Waa hurdadii tani oo qolka daaqadda dibadda. Waa kan guriga baadkiisu, maasha Allah. Baadku waa kan, maasha Allah. Marmarkii iyo wixii jiif iyo joog maasha Allah ayuu leeyahay. Waa kan intana waa kabadhigii, kabadhigii wey. Saddexda albaab, albaabka iyo albaabkan iyo kan wey. Albaabaduna waa Turki. Waa kan kabadhigiina. Waa guri aada isugu qoqolan, qolaalkiisu maasha Allah yihiin, alxamdulillah, maasha Allah. Guri aada u fiican wey. Daaradiisu waa caynkaa, fadhigiisuna waa caynkaa insha Allah, fadhigiisuna waa caynkaa insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta le nagu xidhan insha Allahu tacaala pageka iyagan aan ku leenahay insha Allahu tacaala YouTube-ka.
Like-ta, subscribe-ta iyo follow-da hanaga ilaawin insha Allah, mar walba idiin soo gaadho insha Allahu tacaala.